Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacalaykum salaam Najax, waa Ilaahay idin xifdiyo, maasha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Najma, Raxmo, Xusein, Salmaan, Ilaahay idin wada xifdiyo. Siman, kulli waa idin wada salaam, salaantii salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Insha Allah tacaala cashirkeena meesha ka wadanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo waa kitaabkeenii ahaa maalin walbo farxad. Marka maanta waxaan qaadanaynaa cashir aad u qiimo badan. Waxaa aadi kartaa pageka 13aad, cashirka laba meel oo ku jira, pageka 13aad aan tegeyna insha Allah tacaala. Waa kitaabka maalin walbo farxad, pageka 13aad. Raali noqda, computerka waxaa ka baxay jaajarka. طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin wada salaamay, Ilaah subxana wataala ha idin xifdiyo. Calaykum salaam Xasan. Waa idin wada salaamay kulligeen, naseexo, Allah idin wada xifdiyo. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex suuradood. Saddex suuradood waaye oo Qur'aanka ku jirto oo fadaa'il badan leh. Saddexdan suuro marar badan waa la aqristaa, meelo badan waa lagu aqristaa, fawaa'ido badan way leedahay, faa'iido badan way leedahay. Saddexda suuro walaalayaal waa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaas suuro rasuulka sala Allah inta meelo lagu aqristaa marka hore sheegaynaa. Waxaa la aqristaa habeenkii markii la seexanayo kow waaye. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markuu seexanayo habeenkii, Caaisha radi Allahu canha sidii laga warinayo waxay tiri, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam habeenkii markuu seexanayo siduu samaynayo, wuu fariisan jiray. Markuu fariista kadib, wuu saa markuu u fariisto wuxuu aqrin jiray qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Kadib wuxuu jiray hawasaas ugu tufi jiray madaxiisa, wejigiisu ka bilaabi jiray, madaxiisa korkiisa intuu gaarsiin kara ayuu wada gaarsiin jiray, ma intuu gaarsiin karo korkiisa ayuu wada gaarsiin jiray. Ayib, markaas waa mar waaye. Mar labaadaa jirto rasuul sal alay slam inoo sheegay salaad walba farad gadaasheeda hal hal mar in la aqriyo. Mar saddexaadaa jirto rasuul sal alay slam inoo sheegay salaada subax gadaasheeda iyo salaada maqrib gadaasheeda saddex saddex mar in la aqriyo. Mar afaraadaa jirto adkaar sabaax walmasaa ay soo gasho salaada subax kadib oo waqtiga kadib iyo salaada casr kadib adkaarta la aqriyo oo lagu daro. Intaas waqti ayaa salaad adkaartan la aqriya. Rasuulka Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, marka labada meel kusoo ortay, labada xadiid kusoo aroortay aan sheegaynaa. Can Caaisha radia Allahu canha, Caaisha um almu'miniin radia Allahu canha waxay leedahay ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sal alayhi wasalam, kaana idaa aawaa ilaa firaashihi, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam hadduu firaashkiisa aado, macnihiis hadduu rabo inuu seexdo, kula leylatin habeen walbo, jamaca kafayhi, labadiisa gacmood ayuu soo aruurin jiray. Kafeyn labadan gacmood waaye uu soo aruurin jiray, uu saan dhihi jiray, saan waa labada gacmood uu soo aruurin jiray, saas uu dhihi jiray. Jamaca kafayhi markuu soo aruuriyey kadib, thumma nafatha fiihimaa, kadibna saas ayuu dhihi jiray. Naf waa hawa, taas hawadaas waaye. Thumma nafatha fiihimaa, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam gacmihiisa markuu soo aruuriyey kadib wuu ku aruuri, wuu ku tufi jiray. Faqara'a fiihimaa, wuxuu ku aqrin jiray qul huwa Allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suura ayuu ku aqrin jiray. Kadibna thumma yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadihi, kadibna jismigiisa intuu ka gaaro ayuu masixi jiray intuu ka gaarsiin karo. Yabda'u wuxuu ka bilaabi jiray bihimaa calaa ra'sihi, labada gacmood wuxuu ku bilaabi jiray madaxiisa ayuu ka bilaabi jiray, wa wajhihi iyo wejigiisa, iyo wamaa aqbala min jasadihi. Wuxuu samayn jiray rasuul sal Allahu alayhi wasalam markuu aqriyo uu yidhaaho madaxuu ka bilaabi jiray, madax markuu ka bilaabo kadib wejigiisuu ka bilaabi jiray, hoosuu saan u wadi jiray. Markuu gaarsiiyey kadibna dhabarkuu ku xijin jiray. Wejiga madaxuu ka bilaaba marka hore, madax markuu ka bilaaba wejiguu daboola, xabadka inta horeysa, kadibna gadaal ayuu gaarsiin jiray. Ma istataaca min wajhihi, intaas ayuu rasuul sal alay slam sameey jiray. Wamaa aqbala min jasadihi yafcalu dalika halaatha maraatin, saddex mar ayuu samayn jiray arrintaasne. Maxaa waaye? Qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas markuu sameeyo wuxuu tuf wuxuu u dhameeyo wuxuu dhihi jiray, ayuu dhihi jiray, madaxuu ka bilaabaa saasuu dhahaa, wejiguu marsiinaa, xabadkiisa qaybta koobaad uu marsiinaa, kadibna dhabarkiisa intuu jismigiisa uu gaarsiin kara dhan ayuu marsiin jiray. Marka hore madaxuu ka bilaabaa, lagu wejigu xabadkiisu wejigiisu ku xijin jiray, dan xabadkiisa ayuu ku xijin jiray. Rasuul sal alay slam saddexaas mar ayuu wuxuu aqrin jiray qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas ayuu aqrin jiray. Ayib, mar kale la aqriyo hore aan sheegna waxa waaye.
Galabtii iyo subaxiina sidoo kale waa la aqriyaa, galbihii iyo subaxii oo kalena waa la aqriyaa. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi can Cabdullaahi ibni Khubayb bidami lkha qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga Cabdullahi ibni Khubayb saxaabigaas wuxuu leey qaala lii rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra', aqri, qul huwa allahu axad waalmucawadatayni xiina tumsi wa xiina tusbixu ثلاث مرات تكفيك من كل شيء. الله أكبر. اقرأ قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثلاث مرات، saddex mar، xiina tumsi markaa galabaysatid iyo waxiina tusbixu markaa waabariisatid، takfiika min kuli shay. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Abi Daawuud, Imaam Tirmidi ayaa wariyey, Sheekh Albanina xasan ayuu ka dhigay. Allahu akbar. Fiiri marka, markaana waxaa waye qul huwa allahu axad. Qul yaa rabay in la kaafiyo galab walba markaa soo subix markaa soo tagtay oo soo kacday, qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas saddex saddex mar markaa aqrisid, wax walbay kaa kaafinaysaa. Hadda saaka waa soo aqristay, alxamdulilah. Ilaa galabta laga gaaro waxaan rajeynaya inuu Ilaahay wax walba iga kaafiyo. Galabta markii la gaarane waa aqrisanaa insha Allah tacaala, waxaan rajeynaya wax walba inuu iga kaafiyo ilaa subixii kale la gaaraayo. Saasaa la qofku waxaa loo baahan yahay marka saa shaqadaada aga fikiraysid. Saaka waa soo bax, shaqaan aaday. Saaka waa soo bax, gurigaan aaday. Saaka waa soo bax, iskuulaan aaday. Saa aga fikiraysid, kuwan aga fikiraysid, naftaada ka ooleysan inaa ka fikirtid. Nafta inaa u fikirtid muhiim waaye. Haddaa naftaada u fikiri weysid, yaa kuu fikiraayo? Yaa wax walba kaa ilaalinayo? Waxaa loo baahan yahay marka naftaada u fikir. Wallahi haddaa naftaada u fikiri weyse, qofka kugu dhow kuuma fikiraayo. Laa xaasaan kugu fikiraynin, walaa ninaan kugu fikiraynin, walaa caruurtaadan kugu fikiraynin. Naftaada adigaa loo baahan saa naftaada ugu fikiraysid, qof kugu fikiraya haba yaraatee ma jirto. Idan waxaa loo baahan yahay marka qof walbo inuu naftiisa ka fikiro oo aqristo maalin walba saddexdaas mar aqrisatid. Waa xijaab rasuul sal alay wasalam uuna baray in lagu xijaabsado. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la sixray, nin yahuudiyaa sixray nebiga, wuu xanuunsaday. Nebiga waa la sixray, nin yahuudiyaa sixray, nebigii wuu xanuunsaday. Asoo xanuunsan oo jiifo, laba malagaa imaadeen. Midna madaxiisuu fariistay, midna lugihiisuu fariistay. Midna madaxiisuu fariistay, midna lugihiisuu fariistay. Wuxuu ku yidhi marka, ninkan maxaa haya? Labadood waa maqlooyin, waxay rabaan nebiga inay hadalka maqalsiiyaan. Waxay dhaheen, ninkan maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen, matbuub, waa nin la sixray oo la taabtay waaye. Yaa sixray? Labiibaa sixray, ninkii yahuudiga ahaa Labiib la dhihi jiray aa sixray. Muxuu ku sixray? Timihiisa shallo uu ku shallaystay ayuu qaatay. Kadibna wuxuu sameeyey, wuu xiray 11 mar ayuu xiray. Sixiroolayaasha waa gaalo, waa dhib badan yihiin. 11 mar ayuu xiray. Okay, Labiid ibn Caasim, maasha Allah, Allah khayr kusiiyo, amrana soo qort. Labiid ibn Caasim waa ninka oo rasuul sal alay wasalam sixray, yahuudiga ahaa. Markaasuu yidhi, maxaa ku sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi, waa la sixray. Yaa sixray? Labiid ibn Caasim. Muxuu ku sixray? Timihiisa wuu shallaystay nebiga, maalin wuu shallaystay timihii shalla. Markaa shallaystay timahaaga waa go'aan, shalladaa soo raacaysa. Shalladaas timahaas ayuu qaado, wuxuu xiray 11 mar ayuu xiray. Kadibna wuxuu sameeyey, markuu xiray kadib ayuu wuxuu ku sameeyey rasuul sala allahu alayhi wasalam uu ku sixray, wuu ku sixray. Ayib, ninkii kalaa weydiinaya, nin malagna weydiina suurat ibni aadan ahaan. Ayib, sixirka halkuu ku jiraa? Ceelkaas ree hebel ayuu ku jiraa, dhinaciisa ayaa god la qodaa la geliyey. Ayib, siduu ku caafimaadi karaa ninkan? Nebiga waxaas dhan waa maqlooya. Wuxuu ku caafimaadi karaa in sixirkaas la soo bixiyo oo labadan suuradood lagu aqriyo. Labada suura maxay yihiin? Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari annafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Intaas meeqaa waa? Shan aayadood waaye. Maxaa kalo? Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati wannaas. Intaana meeqaa waay? Lix. Lix iyo shan isku dar meeqaa waay? Waa 11 aayadood. Rasuulka sala allahu alayh wasalam 11kii aayadood ayuu aqriyey. Warta intuusan aqrin wuxuu u yeedhi Cali iyo wuxuu u yeedhi Usaam iyo qof kale u yeedhi. Wuxuu yidhi, ceelka ree hebel taga, markaa tagtaan gud meesha dhinaca geeska hebel qoda, waxaa arkayseen wax xirana arkaysiina soo qaada oo ii keena. Waa baxeen, ceelkiyaa la qodi, wixiyaa laga soo bixiyey, nebigaa loo keenay, timo oo qoyo oo xirxiran ay noqdeen.
Aayad kasta markii lagu aqriyo hal xabaa furmaysay, aayad kalaa lagu aqrinaa hal kalaa furmaysay, aayad kalaa aqrino hal. 11kii xirmo oo xirnaa 11 aayadaa lagu aqriyay, sidii ayuu ku furay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jirada wuxuu aaga booday faras xirnaayoo kalo oo hal mar lasii daayay, booditaankuu booyay. Rasuul sal ly slam caafimaadu ilaahay ku siiyey, sidii ayay jirada aga tagtay. Marka sixirkan waxa laaga badbaada dadkas la sixray labadan suura markay haddaa aqrisatid, xataa waxay kaa ilaalinaysaa, kaa badbaadinaysaa sixirkay kaa badbaadinaysaa. Bal xadiid kalaa jira, Rasuul sal ly slam dhahaa saddexdan suura qofkii aqriyo wax walba waa ka kaafinaysaa, ba wax dhibaayana ma lahan. Xataa mujrimka ugu weyn, saaxirka ugu weyn hadduu yimaado uu rabo inuu ku dhibo, waxba kaama qaadi karo, waxba kuguma samayn karo. Idan labadan suura, saddexdan suura waxaa loo baahan yahay inaan xifdinaa loo baahan yahay. On xifdi waa naqaana badi, annaga waa naqaanaa Qur'aanka, waa naqaanaa, alxamdulilah, laakiin waxaan u baahanaa inaan ku camal falno, ku camal falno. Saddexdan suura mid walba fadli gooniyay leedahay. Hadda qul huwa allahu axad haddaan kaaga bilaabo, waa ka hadlay, laakiin waa idiin soo celina insha Allah tacaala. Faa'iide icaadada faa'iiday leedahay. Rasuul sal allahu alayhi wasalam maalin saxaabadiisu wuxuu yidhi: qofkiina ma ka caajisaa habeen walba inuu Qur'aanka dhammeeyo? Waxayna: yaa rasuul Allah, man yaqdir, yaa awoodi karo arrintaas, yaa sameyni karo, yaa awoodi karo oo samayn karo? Markaas Rasuul sal slam wuxuu yidhi: ma ka caajisaysa saddex mar inaa aqrisatid qul huwa allahu axad? Fainahaa tacdilu thuluth alqur'aan. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, tacdilu thuluth alqur'aan, Qur'aanka thuludkiisa saddex meelood meel ayay u dhigantaa. Saddex mar haddaa aqrisatid waxaa la mid tahay qof Qur'aanka aqriyoo kale. Ajirka koobaad ay leedahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu inoogu sheegay qof inuu jannada ku galay qul huwa allahu axad aqristeeda. Qofaa jannada ku galay. Ninaa jiri asxaabtiisu tujinay, salaad walba markuu tujiyo wuxuu jeclaan jiray ragcada jahriyada qul huwa allah inuu markasta ku aqriyo qul huwa allah. Xataa Qur'aan kale hadduu aqriyo qul huwa allah ku dambeysiyi jiray. Dadkii waa ka dacwoodeen, na dhaafayna, qul huwa allah maxaa maalin kasta nagu aqrinaysaa? Nebigaa loo soo dacwooday ninkii, nebigaa loo keenay. Nebiga markii loo keenay, Rasuul sal slam wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, uxibuha, waa jeclahay. Jannaa ku gashaa la yidhi. Xadiidkan waa saxiix. Jannuu ku galay, jeceyl uu suuraddan jecel yahay ayuu janno ku galay. Allahu akbar. Bal Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qul huwa allahu axad qofkii aqriyo 10 mar aqriyo, maalintii aqriyo, Ilaahay inuu guri jannada ugu dhisaayo. Qul huwa allahu axad 10 mar inaa aqrisid meeqa daqiiqa waaye? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa second ayib. Haddii laisku daro 10 mar aqrisatay, 10kii mar guri ayaa jannada lagugu dhisaa. Macnaheeda waxaa waay insha Allah tacaala jannadaa gelaysaa insha Allah. Haddiiba guri lagugu dhis, macnaheeda waa degan tahay, waa imaanaysa, waa soo gelaysaa, waa gelaysaa, waa imaanay, guriga adaa iskale. Idan waxaa loo baahan in lagu dadaalo suuradahaas, in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Allah ku xifdiyo kulligan, Allah idin wada xifdiyo. Su'aalaha wixii su'aalaha dhowaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo. Ayib, suuraddan marka fiiri, saddex fadli aan u sheegnay. Fadliga koobaad waxaa waaye qofkii aqriyo thuluth alqur'aan oo kale inuu aqriyo. Fadliga labaad maxaa waaye? Inuu qof janno ku galay. Fadliga saddexaad maxaa waaye? Guri in jannada lagugu dhisaa. Fadliga afaraad, suuradahan qul cuudu bilfalaq, qul cuudu birnaas marka la sheergareynaysaa, galab walba iyo subax walba in la aqristo. Goormaa la saddexdan suura marka goormaa la aqristaa? Saddexdan suura isku xira, qul huwa kaligeeda waa kasoo sheekeynay. Saddexdan suura waa isku xiran tahay, iyadoo isku xiran inta mar la aqristaan kuu sheega. Habeenkii markaa seexanaysid aqriso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay baray khayrka dhan baray, Ilaahay subxaana watacaala ka doortay, ummadda ka doortay. Habeen walba markuu seexan jiray, Caaisha radia allahu canha ay sheegayso, habeen walba markuu seexan jiray muxuu samayn jiray? Wuu fariisan jiray. Intuusan seexan sariirtiisa markuu karo wuu fariisana. Markuu fariisa gacmankiisu isku keenay, saanoo kale isugu keenay labadiis gacmood. Markaasuu ku afuufi jiray, wuxuu dhihi jiray: qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Uu aqri jiray, ayuu ku dhihi jiray hawa saan oo kale. Madaxiisuu ka bilaaba. Xataa Caaisha radiallahu canha waxay noo sheegtay suu nebigu u samayn jiray. Madaxiisuu ka bilaaba, wejigiisuu kusoo xijina, xabadkiisii, korkiisa inta koobaad uu gaarsiina. Markuu gaarsiiye kadib uu gadaal intuu gaarsiiyo uu marin jiray. Rasuul sal allahu alay wasalam muxuu u samayn jiray? Inuu Ilaahay ugu xirsi xiro, inuu Ilaahay ku xifdiyo ayuu u samayn jiray. Saddexdan suura habeenkii markaa seexanaysa saasaa lagugu xifdina.
Ayib, habeenkii markaa seexanaysid, maalintiina maxaa la sameeya? Maalintiina waxaa la sameeya waxaa waaye waa aqrisanaysaa iyadana. Goormaa la aqrisaa? Salaad walboo farad gadaasheeda hal hal maraa la aqriyaa. Salaad walboo farad gadaasheeda, waxaan maqribka iyo subax ka ahayn, saddex saddex maraa iyada la aqriyaa. Ayib, markii labaad waa waxaa kaloo jirta adkaarka Rasuul sal ly slam inoo sheega, adkaar almasaa wasabaax, adkaar galabtii habeenka la aqristane wuu inoo sheega. Oo Cabdullahi ibnu Khabiib uu wariyey radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala qaala lii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu iigu yiri, Khubayb waaye, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Khubayb, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: iqra, aqri Cabdullahi, waxaa aqrisaa qul huwa Allahu axad waalmucawadatayni. Mucawadatayn magaca loo bixiyay xataa fiiri, waa tacwiida, waxa ku Xirsi xir waaye, Xirsi xir waaye, Ilaahay ka magangalka waa labada suuro lagu kala lagu magangalo waaye, labada suuro lagu magangalo. Xiina yusbixu, xiina tumsi, waxaa aqrisataa xiina tumsi markaa galabaysatid, wa xiina tusbixu markaa waaberiysatid, thalaatha maraatin, saddex mar, takfiika min kulli shay, wax walbo way kaa kaafinaysaa. Xadiidka waxay ku xadiidkan waxaa ka helaysaa beijka 91aad ayaa ka helaysaa insha Allah tacaala, oo kitaabkii maalin walba farxad beijka 91aad ayaa ka helaysaa. Ayib, xadiidka waxaa kaloo beij 91aad aa ka helaysaa, waxaa kaloo ka helaysaa oo horey aan kusoo sheegay laba meelaa ka helaysaa. Meesha koobaad aa ka helaysa waa 13na waa ka helaysaa, page 13, laba xadiid waa saan sheegnay, page 13na waa ka helaysaa, page 91na waa ka helaysaa. Laba meel ayay aga jirtaa, laana meelo badan ayay kusoo aroortay. Ayib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam qul huwa Allahu axad macnihiisa maxaa waaye? Qul huwa Allahu axad macna caam aan ku siina. Wacalaykum salaam. Xaa qul huwa Allahu axad waxaa leedahay? Qul, nebigaa lala hodo, huwa Allahu, Allah waa axad waaye. Xataa markii shubahaadku rasul sal slam maalin qofa uu yimid, wuxuu ya rasuul Allah, shaytaanka marmarka qaarkood shaki ugu soo tiro, waa kugu dhacdaan umalayna. Dad badanaa kule, sheekhu, marmarka qaarkood qalbigeyga waxaa gala waxaan afka ka dhihi karin. Haa, shaytaankaa kugu soo tuuraayo. Wuxuu ku leeyahy mataqaanaa, yaa ku abuuray? Ilaahaa leedahay. Adi naftaada adi la isla hadlowsid, yaa hooye aabba yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Adduunkan weyn yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Qoraxdii dhulka yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Ilaah yaa abuuray. Wuu kugu soo tuuraa, soo ma jeedid? Markaasaa waxaa leedahay acuudu billahi min shaytaan rajiim, dhinac bidixda ku tufaysaa, waa ka magangelaysaa, qalbigaa maraacsiinaysid. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ayaa axad ayaa aqrinaysa. Allahu akbar. Suuradda marka waaba daawo, soo uma jeedid? Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qofka xanuunsan xataa wuu ku aqrin jiray. Adkaarta dadka xanuunsan lagu aqriyo waay suurat Alfaatix 7 mar markii lagu aqriyo. Haddaa aad kitaab ruqya ruqyada haddaa tagtid, suurat Alfaatix 7 maraa lagu aqriya. Tayib, saddexdan suurane saddex saddex maraa lagu aqriya ama hala maraa lagu aqriya. Qul huwa Allahu axad qof kastoo xanuunsan waa lagu aqriya. Qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi, markaa u tagtid qof xanuunsan u tagtid oo ku aqrisid, insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku caafinaa. Qul huwa Allahu axad, Allah waa keligiisa, Allahu samad, lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, manana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay ma lahan qof u eg, Ilaahay ma lahan shabiih. Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Laysa kamithlihi shay wahuwa, Ilaahay wax la mid ma jirto, wahuwa asamiic albasiir. Laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wax u eg ma jirto. Ilaahay khaaliq kulli shay waaye. Ilaahay waa rab asamaawaati walard. Qul acuudu birabbi alfalaq, sidoo kale iyadana Ilaahay waxaan ka magan galaa birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Allah waxaan ka magan galaa shar kasta uu abuuray, min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqab. Meesha sixirka marka waa tani, wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Dadka sixiroola qofka markii la sixro xataa waa lagu aqriya suurada. Wa min shari naffaathaati, waxaan ka magan galay sharta dadka wax afuufo oo sixiroolayaasha ah, sixiroolayaasha waxa afuufo ayaa Ilaahay ka magan galay. Wamin shari naffaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Iyo waxaa kaloo Ilaahay ka magan galay xaasid kasto idaa xasada. Dad waxaa jira adduunyada xaasidiin ah, khayr aan kuu rabin, wanaag aan kuu rabin, khayr dhan aan kuu rabin. Ilaahay xaasid inuu ku xasdamaya wax kale ma yaqaano. Wamin shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay ka magan gal marka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka magan gashaa inuu kaa lixdan shantan arrin oo rasul sal Ilaahay meesha noo sheegay. Ilaaha magan geyso. Qul acuudu, wuxuu ku bilaabanaya fiiri, acuudu, ilaahan magangala. Yaa magangelaysa? Rabbi asamaawaati waalard. Ilaaha magangelay. Ilaahay qofkii magangalane wallaahi ma dhumaayo. Ilaahay qofkii magangalane wallaahi ma khayibayo. Ilaahay ma luminayo qofkii Ilaahay magangala.
Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Labada suura kale waa mucawadatiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xusein wuxuu aqrin jiray, adkaar uu aqrin jiray intaysa labadan suura soo degin. Uciidukuma bikalimaati illahi taamaati, ucuuduka bikalimaati illahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Xasan iyo Xuseen taasuu ku aqri jiray. Markii soo degtay qul huwa Allah, qul cuudu falaq, qul cuudu binaas, Xasan iyo Xuseen labadan suura ugu Xirsi xiri jiray. Caruurta xataa waa loogu Xirsi xiraa labadan suura, caruurta xataa waa loogu Xirsi xiraa. Ayagana waa la baraa inay ku Xirsi xirtaan, adigana waa ugu Xirsi xiri kartaa. Habeenkii markay siixanayeen bar caruurta inay ku Xirsi xirtaan. Subaxii markay soo kacaan waxaa tidhaahay aqrista saddexdan suuro, qul huwa saddex mar aqriso, qul cuudu birabbil falaq saddex mar aqriso, qul cuudu birabbinaas saddex mar aqriso. Kaligaa ha aqrisanin, caruurtaada xataa bar. Waxaa tidhahay aqrista suuraddan, waa Ilaaha kugu badbaadina, suuraddan waa ku liibaanaysa, suuraddan Ilaaha kugu xifdina. Ilmaha bar inuu Ilaahay jeclaanayo. Waalidiinta qaarkooda markuu ilmaha qalad sameeyo naaraa gelay, ama ilmaha Ilaahay waa ku naca. Ilmaha cuquubaha laguma sameeyo. Berri haddaa tira Ilaahay waa kun, Ilaahay saanuu kugu sameeyo, marka dambe Ilaaha nacsiinaysaa cunuga Ilaahay jeclaa, Ilaahay nacsiinaysaa. Qofka markuu wax sameeyo adi wax kale ku ciqaab, laakiin ciqaab Ilaaha naaraa gelaysaa iyo waa lagu ciqaaba iyo kanaa gelaysaa qofka laguma bilaabo. Qofka asagoo wax Ilaaha marka hore la jeclaysiiya, Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay, kanuu ku amray, adiga maslaxa kugu jirtaa, aduu wanaag kugu jiraa, Ilaaha kugu xifday, inaad saas tiraahid waaye. Laakiin waryaa sameey, haddii kale naaraa gelaysaa. Qof ayaa horaato itusay waalidkiis text message oo risaalo dhex marto itusay, maxaa ku qoro mataqaanaa? Haddii oo samey weysay, saan samey weysay, Ilaahay naaruu ku gelina. Ha dhihin naarta Ilaaha marka hore gacanta ku haya, taas tan koobaad taas waaye. Laakiin ha dhihin hadalkaas, ha dhihin naarta Ilaaha gacanta ku haya, adiga gacanta kuma haysid. Cunugaaga xataa ma dhihi kartid naarta Ilaaha ku gelina, ma dhihi kartid naarta Ilaaha gacanta ku haya. Waalid xaq weli, nacam, laakiin ma dhihi kartid naaruu Ilaahay kugu gelina. Waalidiinta marka waxaa laga rabaa caruurtooda inay tahdiid iyo waa naaraa ka gelaysaa iyo ma ahan, ma ahan. Ilmaha waxaa la baraa horta marka hore jeclaysii. Su'aal weli su'aal ma isweydiisay ilmaha markay yaryar yihiin? Fiiri hooyooyinka bidaat, markaa tukanaysid fiiri cunugaaga yar ama gabadhaada yar waa ku ag imaanay, waa kuula tukanaysaa. Maxaa dhacay? Way ku jeceshahay, salaadaa tukanaysidna way jeclaatay. Markuu qofka soo weynaado maxaa salaada loogu kari laayahay? Weli su'aashaas ma isweydiiseen, maxaa qofkan salaada loogu kari laayahay? Because jeceelkii uu jeceelka uu qabay salaada uu qabay kamaanan faa'iidaysanin, jeceelkuu salaada u qabay kamaanan faa'iidaysanin. Oo ma dhihin oo kale qofkan jeceel uu qabay aan ka faa'iidaysano, jeceelkan aan ka faa'iidaysano maanaan dhihin. Marka jeceelkuu qofkuu qabay inaan ka faa'iidaysano waay. Qofkan jeceela uu kuu qabaay, jeceelka u qabtid waxaa waay inaad ka faa'iidaysatid oo Ilaahay jeceelkiisa aad bartid. Ilaahay bar ilmaha inay jeclaadaan. U sheeg Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Xadiidkii nebiga sal alla alay slam saxaabadiisa uu sheegay bar dheh oo Rasul sal slam maalin wuxuu arkay maamo cunugeeda raadsanayso, markii aragtay inay ku dhegtay, saas ugu dhegtay, aad u dhegtay. Markaas Rasul sal slam yidhi: Ma idinla tahay maamadan cunugeeda inay naar ku tuurayso? Ma idinla tahay? Markaasay dheheen: maya wallaahi munalama ahan. Markaasuu yidhi: way jeceshahay soo ma ahan? Ilaahay say maamadan u jeceshahay ka daran ayuu idin jecel yahay. Allahu akbar. Marka Ilaahay bar ina adigase u jeceshid ka daran uu Ilaahay u jecel yahay. Hadhihin waa lagu cadaaba iyo wahabina. Suuraddan marka waa baraysaa, waxaa leedahay Ilaahay waana jecelayso, uma jeedid? Saddexdan suuruu noo soo dejiyey, saddexdan suuro qofkii aqristane Ilaahay wuu naxariisanaa, Ilaahay wuu xifdinaa. Ilmaha qalbigooda iyo Ilaahay isku xir. Xataa markaa Qur'aanka baraysid, adkaarta baraysid, waxaa u bartaa inuu Ilaahay ku xifdinaayo, aayadahan la aqrinaayana ay sabab yihiin. Ilaahaygii jeclaa inuu usoo dejiyey aayadahan, suuradahan usoo dejiyey si uu u xifdiyo. Bar adiga naftirka ictiqaadsanow Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku jecel yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala fiiri, qul acuudu birabbi alfalaq. Meeshan waa acuudu, waxaan magangala rabbi alfalaq, Rabbiga falaqa waagan baryaya. Aayadka suuradda kale maxay lahaa? Qul acuudu birabbi annaas. Fiiri, rabbi annaas, Rabbiga dadka, adiga rabbigaaga Ilaahayow adaanku magangala waaye. Acuudu macnaheeda waxaa waaye Ilaahay qofkii magangala marna ma lumaayo, marna ma khayibaayo, marna wax ma waynaayo, marna laguma xadgudbaayo. Ilaahay qofkii magangalo waa magangale.
Ilaahay wuxuu ballanqaadaa inuu ilaalinayo addoonkiisa waaye, asiguu magan galay. Do you think Ilaahaygan adduunka gacanta may kula tahay? Ilaahaygan adduunka gacanta ku haayo, wax walba awoodo, lahu maa fi samaawaati wama alard wamaa fi alard. Haddaa magan geshay adigoo addoonoo awood lihin aa magan geshay tirahdoo kale, yaa maalika almulk, yaa qawiyu, yaa jabbaaru, yaa qahaaru, yaa qaadir, adaan ku magan galay, kula tahay inuu Ilaahay kusii daynayo? Wallahi ma laga yaabo, wallahi billahi tallahi lagama yaabo. Haddaa ictiqaadi inuu Ilaahay ku magangelinayo, wallahi Ilaahay wuu ku magangelinaya. Qul acuudu birabbi alfalaq aa leedahay. Marka acuudu rab aa magangelaysaa. Qul acuudu birab annaas, rab magac Ilaha ku bilaaysa. Rab fiiri, qul acuudu birab, meeqa magacaa ku jirta fiiri. Rabbi annaas, waxaa magan galay rabbiga dadka, Rabbiga magan galay. Waxaan magan galay Ilaaha magan galay almacbuud. Waxaan magan galay maaligaa magan galay. Fiiri, waa rab, rububiyadii, uluuhiyadii iyo asmaa wa sifaatkii waa soo ma jeeda. Maalik, Allah maalik kulli shay, adduunyadan ayaa gacanta ku haaya. Qof kasta wuxuu ku leeyahay kas yar inuu wajo, wuxuu leeyahay anaa meeshaa xukumo, maamul goboleedka anaa iska leh, dowladda anaa madax ka ah, dowlad dhaqaalaha anaa iska leh, kambaniga anaa iska leh, baarlamaanka anuu ii xiran yahay, qaybtaan ii xiran tahay. Muxuu yahay asiga dhanba? Intaan yaruu haya adduunkan haddii la xisaabo dhibic meel la gaari ma gaarayo. Kistaas yaruu haya wuxuu isu malaya inuu adduunka dhan kala haayo isu malaya. Kistii serious ugu tagtay kale magangeli. Maanta haddaa qof magangesho, wuxuu ku leeyahay qofkan looma dhawaan karo, anaa magangeliye. Ibni Aadan waaye, ibni Aadan xunu awood lahayn waaye. Qofkan wuxuu leeyahay anaa magangeliye, looma dhawaan karo. Ayib, hadda Maraykanka qof wuxuu leeyahay qofkan magangeli siyaasiya, qof u dhawaan karo malaha. Magangeli siyaasiya qof wadanku walba qof u dhawaan karo malaha, qof walba waa ka baqa. Maxaa dhaa? Waa la magangeliye. Yaa magangeliye? Ibni Aadanaa magangeliye. Rab asamaawaati waalard, maalik almulk hadduu ku magangeliye ka waran, yaa kuu soo dhawaan karo? Sixroole ha dhihin, dadka isha ha dhihin, mujrim ha dhihin, khaa'in ha dhihin, dadka oo xaasidka ha dhihin, yaa kuu soo dhawaan karo? Maalik almulk ayaa yidhi anaa qofkaan magangeliyey. Ilaaha wuxuu leeyahay anigaa magangeliyey, yaa kuu dhawaan karo? Weliba sanad hadda dadkan qaxootiga soo qaxay magangeliyo siyaasadeedaan rabna. Magangeliyo waa taqaana sooma in qofkan la magangeliyo rabaa. Yuu imaana? Dowladu u imaana, ma loo dhawaan karaa? Dowladaha qaarkood oo mujrimiinta, wadamada qaar oo xukumo, wadamada muslimiinta ama wadamada Afrikaanta ama wadamada caalam thalith, wadamada xukumo dadka mujrimiinta ah oo kulligood mooda xumo, laakiin dadkood dictatorka ah, qofaa kasoo fakanaya wadankii uu dhashtay wuu kasoo fakanaa. Wadamada Yurub ama Maraykan mid kamid wuxuu le magangeliyo siyaasiyan, magangeliyo siyaasi rabaa. Qofku waa la imaanaya, dowladda waa ixtiraafaysa, waa ku magangeliyay leedahay. Mujrimkii dictatorkii wadankiisa laga soo tegay wadankan kale aagama daba imaan karo. Maxaa dhacay? Dowladdaana magangeliso, looma dhawaan karo. Hadduu u dhawaado wuxuu ogyahay inuu yuruux fi sitiin daahiya, ma u dhawaan karo. Waa ibni Aadana magangeliyey. Allahu akbar. Rabbi asamaawaati walard hadduu ku magangeliyey ka waran, sixroolaha kuu dhawaa kara yaa waay? Qofka isha xunuu kuu dhawaa, ishiis wax kugu samayn kara yaa waay? Sixiroolaha muxuu samayn karaa? Wuxuu isku xirxiraa, Ilaaha kala daadina. Ilaahaa magangeliyey, wax kastuu yimaado wax uu matarayso. Lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana. Allahu akbar. Lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana. Allahuma anta mawlaana, nicma almawlaa anta wanicma alnasiir. Ilaaha mawlaana, lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana. Ilaaha ku magangelinaya. Marka wuxuu le addoonkayga anaa magangeliyey. Adaa waxaa leedahay acuudu Ilaahayow birabbi alfalaq, waxaan magangalay, waxaan magangalay adigoo ibni Aadam, waxaan magangalay rabbi alfalaq, waxaan magangalay rabbi annaas, waxaan magangalay ilaahi annaas, waxaan magangalay maliki annaas, maliki annaas, adduunkan iyo dadkan boqorkii xukumay, huwa aladii aakhidun binaasiyatiha. Ibni Aadan kasto Ilaahi subxaana wa taala asaa abuura, asaana xukumo. Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Intuu samayn kara wallahi waa limited, waad kooban tahay. Qul acuudu birabbi annaas, Ilaaha magangelaysa, maliki annaas, ilaahi annaas. Maxaa ka magangelaysa? Min shari alwaswaas, dadka waswaaska, wax shaytaankan dadka waswaasiyo. Shaytaanka wuxuu imaana inuu yimaado wax kugu afuufa. Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri innaas. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay shaytaanka inuu ibni aadanka ka socdo majra dam, majra dam, dhiigga meeshuu mara inuu maro. Ibni aadanka majra dam uu ka mara.
Muxuu sameynaa hadda ninii xaaskiisa markay iskhilaafaan, fiiri, oo lis dagaalo, waa imaanaya gabadhi, waxaa arkaya waa badbadiisa, waa dib, waa sarfiid ama digsi darbiga saa maagta, badbadiisa waay, xanaagiisa, qayladii qaylinayso, wixii hore dhan way soo hilmaamtay. Shaytaanka wuxuu ku leeyahay kamaa ku xukumo, muxuu ku maleeya addoontiisa, muu ku maleeyaa suusaas kula hadla, adigoo heble ah oo hebel ku dhalay, muxuu ku maleeyaa gabdhaha kalaa ka fiican tahay adiga? Wuxuu u tirinaya liista dheer u tirina, adigoo heble ah masuu ninkan xun maanta saas kula hadla, asigoo xunoo saane, waryaa maxaa ii malaysaa? Buuq idee isma oga, shaytaana afuufooyo, shaytaana afuufooyo. Gabadha markay meeshan kasoo buufiso, ninkii geeskan uu taagan yahay, adoo nin rag eh ma gabadhan xuna kula hadlayso? Adoo nin rag eh waxaan xusi kula hadlaysaa, biri naa kalaa guursan kartaa, tan maxaa ku filaysaa? Alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas. Meeshaan uu ka shaqaynaa, waswaasuu ku gelina, wuxuu kugu soo tuura, shahwuu kugu soo tuura, shubhuu kugu soo tuura, yaa ku abuuray, yaasaan kugu sameeyey. Alladii yuwaswisu fi suduuri annaas. Dadka waxa wasaasiyana waa laba, jin iyo naas waaye, min aljinnati iyo wannaas. Jinniga iyo insiga labadaba way jiraan. Jinnina wuu dadka waa fasahaadiyaa oo waswaasiyaa, dadkana dadka waa fasahaadiyaan oo waswaasiyaan. Min aljinnati wannaas. Qul acuudu birabbi nnaas. Marka waxaa la aqristaa subaxina waa la aqristaa, galabtiina waa la aqristaa. Labadan suura marka walaalayaal inta mar la saddex suura waaye: qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Goormaa la aqristaa? Habeenkii markii la seexanayo waa la aqristaa. Waxaa la aqristaa oo kale Rasuul sal sl noo sheegay saddex mar uu aqrisan jiray. Gacantoo saas ugu tufaa, gacantaada hawale ku tufay, candhoof ku tufaysid aa leedahay, madaxaa ka bilaabaysay, wejigaa marinaysaa, korkaa inta horaa marinaysaa. Markaa maris kadib gadaal intaa gaarsiin kartid, dhabarkaa intaa gaarsiin kartid, lugaha intaa gaarsiin kartid ayaa samaynaysaa. Taas waa marka koobaad waay. Marka labaadaa samaynaysidna waxaa waaye salaada subax saddex mar, salaada maqribna waxaa waaye saddex mar, saddexdooda mid walba saddex mar aqrinaysaa. Marka afraadaa samaynaysa waxaa waaye salaad walba gadaasheeda hal hal maraa samaynaysa. Marka kalaa samaynaysidna waxaa mafraad ama shanaadna waxaa waaye subax walba saddex mar aqrisanaysaa, galab walbane saddex mar aqrisanaysaa. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofkii subax walba saddex mar aqristo, galabtiina saddex mar aqristo, takfiika min kulli shay, takfiika min kulli shay, wax walbay kaa kaafinaysaa. Ku fikir kelmadan Nebi Maxamedaa ku dhahooyo, saxaabigiisu wuxuu ku yidhi qul waxaa tidhaahaa qul huwa allahu axad. Cabdullahi ibn Khubayb wuxuu ku yidhi waxaa tidhahaa qul huwa allahu axad waalmucawadatayni, iyo labada mucawadaad oo qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, xiina tumsii wa xiina tusbix, markaa galabaysatid iyo markaa waaberiysatid, halaathan, saddex mar aqriya. Maxaan helaa rasuulka ilahi haddaan intaan sameeyo? Takfiika min kulli shay, takfiika min kulli shay, wax walba way kaa kaafinaysaa. Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud ayaa wariyey. Xadiidkan wuxuu ku jiraa buugeeni maalin walba farxad ayuu ku jiraa, iyo beejka 93 iyo beejka 13aad, laba meel ayuu aaga jiraa, 93 iyo 13 ayuu aaga jiraa. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Adkaartan aan ku dadaalno, waa adkaar subaxii la aqristo, adkaar galabtii la aqristo, waad ku liibaanaysaa, wallaahi waad ku liibaanaysaa. Marka adkaartan aqrisana, khayr Allah idin siiyo. Beejkaas waa cashirkeena waa sii wadina berriyaan, berri waa khamiisna waa soo gelayna hadduu Ilaah yiraahdo. Berri waa khamiis soo maaha mise maanta khamiistaas ugaan fiiriye? Berri waa khamiis insha Allah, berrina waa soo gali doona hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aalahan ka jawaabeen hadduu Ilaah maalmahan su-aalo badan kamaanan jawaabin. Marka waxaa ballan inuu ah buugga in insha Allah tacaala aan aqrisano oo beejkaas la aqristo, saddex mar la aqristo, saddex mar oo qof walba inuu aqristo ayaa loo baahan yahay. Ilaah subxaana watacaala idin wada xifdiyo. طيب, su'aalooyinkan ka jawaabayna marka insha Allah tacaala. Sheekh, su'aasha waa yahay soo gama su-aasha buuggaas ayaan rabay. Nimco Cali, buugga waxaa ka helaysaa, waa kuu soo dira nambaraan kuu soo diri doona insha Allah tacaala. Nambarka meeshaa degantihiid, dadkii degan Maraykanka degan iyo Canada waxay soo wacayeen nambarka Maraykanka iyo Canada, dadka jooga Kenya iyo Uganda joogane nambaradaasay soo wacayeen insha Allah tacaala. Waa idin soo wada dira hadduu Ilahay kulli haddaan soo gelinaa. Isuga wax yar. Raalli la ahaado, raalli noqdo, raalli noqdo, raalli noqdo insha Allah tacaala. Warqadda nambarka idin soo raadin waya insha Allah.
Sheekh, weyse maxaa waaye? Najmi waxay tiri, hilibka geel weyso ma jibiyaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man akala laxma juzuurin, qofkii cuno hilib geel, falyatawada, ha weysaysto. Rasuulka sal alay slam xadiidkaas ayaa ka sugnaaday. Marka qofkii hilib geel cuno inuu weysaysto ayaa laga rabaa, insha Allah tacaala. Okay, kitaabka wala nicmo, kitaabka nambarka ka heli karto waa kuu soo diray, insha Allah tacaala. Kitaabka ka helaysaa saddexdaas nambarkaa rabtid ka raadsa, insha Allah. Sheekh, adiga qalbiga joogin, adigoo qalbigaaga joogin ducaysatid, maasha Allah. Su-aashan waxaana soo weydiisay Naciim Bile, Naciimo Bile. Adigoo qalbigaaga joogin haddaa weysatid, haddaa ducaysatid kahor, ducadaada lama aqbalayo dabcan, lan qalbigaa maba joogay, ila adma isku ciyaaraysa, maxaa weydiisanaysaa? Maba ogidba. Adoo ibni aadam hadduu qof kula hadlo oo waxyaalaha kale isku mashquul, waa ka xanaagaysaa. War naagta ama soo si fiican hadal ama kale iga tagaa leedahay. Guriga buuqa maxaa keen? Ninka xaaskiisa maxay isugu dhacaan? Wuxuu ku leeyahay telefoon ku mashquul, telefoon ku mashquul, ima dhegeysan wey. Qalbigaaga marka qofkaa la hadlaysa inuu la joogo waaye ibni aadamka, rabu samaawaati walardi ka warran. Marka wax weydiisanaysid, Allah ku xifdiya. Marka buug waxaa ka helaysaan, qofkii buugga rab wuxuu ka helaa. Marka nambradan soo alla soo xiriir hadduu Ilaah yiraahdo. Okay. Qul huwa Allah, qul acuudu bifalaq, qul acuudu binnaas bismuu dhahaa mise? Okay, maya, markaan ka wada Rasuul sal ly slam qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu binnaas wuu dhahay masaas ka moode. Qul huwa Allah wuu dhammaynaa: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Saasoo tuu dhahay ma qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi Muuse dhihin. Suuradaha wuu dhamaynaya. Markuu saas uga u yiraaho, madaxuu ka bilaabaa, wejiguu marsiinaa, ilaa gadaal ayuu marsiinaa, dhabarkiisa intuu gaarsiin karo ayuu gaarsiinaa, saas ayuu sameynaa. Ma qul huwa qul falaq keliya ma dhahaayo. Okay, Cabdullaahi Axmed, iisoo ducooy. Walaalkeen Cabdullaahi Axmed wuxuu jecel yahay khayr, Allah subxaana wa tacaala siiyo, dhibaatadan Allah ka ilaaliyo. Sheekh, biyaha qadaca ah ma ku weysaysan karaa? Biyaha qandac ma ku weysaysan karaa? Nasteexo, haa, waa ku weysaysan kartaa, waa ku weysaysan kartaa, waa ku weysaysan kartaa, wax ku diidayo ma lahan hadduusan ku gubeynin. Hadduu ku gubayo korkaaga le ha gubin. Nasteexo, buuga ma soo gaarin Soomaaliya? May, weli ma soo gaarin. Shukri Cabdullaahi, iisoo duco. Ilaahi subxaana watacaala walaashan Shukri waxay jecesho khayr Allah siiyo, haloo ducooyo. Ilaahi subxana wataala wuxuu khayr Allah siiyo. Reer Soomaali halnay ayaan kala soo buuga Soomaaliya, insha Allah tacaala anaa imaan doono, waa ballan, waa imaan doona Soomaaliya insha Allah tacaala mar dhow. Iisoo duceey ya sheekh. Sheekh, duco oo isha iyo sixirka lagu gubo. Quraan hadda waxaan aqrinayni waaye, kuwaas aqrisa insha Allah tacaala. Sheekh, Uganda joogaa, halkee ka heli karaa? Faadumo, nambarka Uganda waa fiirso. Faadumo, iyo nambarka Uganda fiiri. Haddana waa kusoo celinaa mar kalo. Nambarkaasaa la xiriireysaa, ustaad Daacadaa la xiriireysa. Nambarkaas markaa la xiriirtid, asaa kuu sheegaa meeshaa ka helaysid insha Allah tacaala. Nambarkaas la xiriir insha Allah. Uganda waa soo geli. Qofka Uganda joogo ma u baahna wax kala, toos u hela insha Allah tacaala, kameeshaasa kala xiriireysaa. Okay, USA, sax waaye. Rowda soo qortay USA, Ilaah khayr ha siiyo. Rowda nambarkii kusoo qortay meesha. Qofkii Maraykan raba kaasuu kala soo xiriira insha Allah. Asma kama Asma kama, Allah caafiyo. Ducay soo dalbatay micmaana arkay. Ilaah subxaana watacaala caafiyo. Weli Soomaaliya buugga ma soo gaarin? Maya, weli ma soo gaarin. Insha Allah wuu soo gaari doonaa insha Allah. Walaalayaal, iisoo ducooya, waan xanuunsanahay. Ilaahay subxaana watacaala walaasheen Asmaha xanuuniyo, ha caafiyo, dembi dhibaatana Allah haga dembi dhaafna Allah haga dhigo, xanuunkii ahaaya Ilaahay subxaana watacaala ha aga qaado. Allahuma aamiin. If I read Surah Fatiha only in a water, can it be enough for Tahleel? Yes, Khalid, yeah, it can be enough.
But read it seven times, insha Allah. Read it seven times, then ku tufo, then cab, insha Allah tacaala. Ilahi subxana wataala waxaan weydiin inuu kugu caafiyo, ama Tahliil waa ka dhigi kartaa, insha Allah. Malaysia xagee laga heli karaa? Malaysia ma yaalo, laakiin waa lagu soo diri karaa meel kasta Malaysia oo malayna in lagu diri karo. Yarka diraa inaan weydiiyo waaye. Sheekhu, muraad baan leeyahay, hanuunsho muraad baan leeyahay, ii soo ducooye. Hanuun hanuush, Ilahi subxana wataala wuxuu jecel yahay khayr Allah siiyo. Sheekh, ii soo duceey. Yasmiin Xaaji, Ilahi subxana wataala waxaa jecesho khayr Allah ku siiyo. Ducada hadday ka qaldanto, aniga qalbiga kaa qaldanto, anigoo qalbiga joogin, dembi miya? Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi qofka markuu ducoysanayo qalbigiisa inuu xataa markuu qofku hurda qabto, Rasul sal slam wuu u diiday inuu duceysto, lan waxaa laga sometimes inuu samada furanta waxaa tirahdna lagu aqbalaa laga yaaba in iska ilaalisaa loo baahan yahay. Marka waxaa aqrisanaysa afkaaga fiirisid ayaa loo baahan yahay. Idil Cabdi, Soomaali miyuu ku qoran yahay? Haa, Soomaali iyo Carabi uu ku qoran yahay. Soomaali iyo Carabi uu ku qoran yahay. Duco walba iyadoo Soomaali iyadoo Carabi ay ku qoran tahay. Mathalan ataxiyaadka oo kale haddaan ku tuso, mathalan ujeedaan meeshan ataxiyaadka, ujeedaan ataxiyaat iyadoo English, Soomaali, ataxiyaatu lillahi wasalawaatu, ataxiyaatu lillahi wasalawaatu. So dadkan Carabiga aqrin karin Soomaaligaasi aqrinayn, insha Allah. Kor cinwaana ku qoran oo wuxuu yahay ducadii Carabi, ducadii Soomaali iyo ducada meeshaa ka helaysid, kitaabada kale aad ka helaysid, ama Bukhaari ama Muslim, axaadiidta kale aad ka helaysid, meeshaa ka helaysid. Kitaabka saas uu samaysan yahay. Marka insha Allah tacaala Allah ku xifdiyo najaaxadin, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Igu ducooy Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka inuu ii fududeeyo. Walaashan Hodan, Ilahay subxana watacaala Qur'aanka u fududeeyo. Kulligeena Qur'aanka Allah noo fududeeyo, allahuma aamiin. Ducada, okay, ii soo ducooy, waan xanuunsanahay. Sucaad XX, Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo walaashan Sucaad. Ilahi subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaafna Allah aga dhigo. Qof kastoo xanuunsan dembi dhaaf Allah aga dhigo. Salaata duxa 6 saac iyo bar ma la tukan karaa? Masteexo, saacad kuuma sheegi kari, leanna 6 saac iyo bar waxaa meelo qaarkood waxaa laga salaad duhurba in la gaaraa laga yaaba 6 saac iyo bar. Sidaa darteed waxaan kuu sheegaya waxaa waaye salaada duxa goormay soo gasha? Rubci saac, rubi saac kadib markay qoraxda soo baxdo. Qoraxda waqtigay soo baxaysa fiir, qoraxda waxay soo baxdaa oo kale 6da subaxnimay soo baxdaa, 6da iyo rubi salaada duxa waa joogtaa. Duhurka goormuu soo galaa? 12kuu soo galaa, 11ka iyo bar intay wixii ka hor. Marka 6 saac iyo rubi iyo 11ka iyo bar intuu udhexaysa waa tukanaysa. Hadda Maraykanka oo kale saaca kuma sheegi kari. Marna duhurka 12kaa la tukadaa, marna labada gobol duhurnimaa la tukadaa. Marka duhurka 12 haddii la tukado, duxa ma tukan karta, laakiin samarkii oo kale oo labada la tukanayo duhur, duxa ma tukan karta 12ka? Haa, waqtiga ugu fiican qoraxda kulushahay waaye, markaas ugu fiican in lagu qaboojiyo. Idan waqti time kuma sheegi kari, timekaasa ugu fiican kuma dhihi kari, laakiin waqti ahaan waqtiga ugu fiican waxaa waaye waqtiga rubi saac markay qoraxda soo baxdo iyo nus saac ama 20 daqiiqa intaysan duhurka la gaarin ka hor, intaas inta udhexaysa tukanaysa, insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo. Kitaabka Mustafa Sultaan, kitaabka muxuu ku qoran, muxuu ku qornaa? Allah ku barakeeyo. Walaal, kitaabka waxaa waaye kitaab la yidhaaho Mustafa Maalin Walba Farxad oo ducooyin ku qoran yihiin. Waxaa ku qoran 100 duco oo qof walba u baahan yahay, ka bilaabanayso maalin walba duco, maalin walba u baahan tahay. Ducada waa saddex qayb. Ducana maalin walba u baahan tahay, ducada mar mara u baahanaysaa. Ducana waxaa laga yaabaa ducata Ilaahi lagu baryo waaye. Marka kan waxaa ku qoran 100 duco ka badan oo maalin walba u baahanaysa, ka bilaabanaysa jiifka, bilaabanaysa ilaa dhinac kale kusoo wareegaysa. Maantana waxaa u baahan tihiid ayaa ku qoran. Allah ku jeclaada idin sidoo kale, Ilahi idin wada xifdiyo kulligiina. Kitaabka halkeen ka heli karaa? Waxaan deganahay Nairobi. Okay, Nairobi haddaad degantid waa fiican tahay. Nambarkan hadda kusoo celi, nambar saddexaadaan kusoo celinayo, fiiri. Nambarka Nairobi waa ku qoran yahay, nambarkaas waaye nambarka Nairobi, Uganda iyo Soomaali iyo maxaa la Maraykanka iyo Canada inta degan, intaas waa heli karaan, intaasi ku wada qoran tahay. Marka kuwaas la xiriir, insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Saddex nambar aan soo geliyo, la xiriir insha Allah, kii ku dhow la xiriir.
Shukri, adina sidoo kale Allah ku barakeeyo, dembigaagana Allah dhaafo. Safiyo, Sheekh, salaada duhur hal sunno keliya mala raaciyaa? Salaada duhur sunnada salaada duhur waxaa ka horeyso afar rakca ka horeyso, afar rakco oo sunne ah, laba rakcana way ka dambeysaa. Salaada maqrib laba rakca ka dambeyso, salaada cishana laba rakca ka dambeyso. Intaas meeqaa? Waa 10 rakca, soo maahan? Labana salaad subaxay ka horeysa, 12 rakca waa. 12kaas rakca qofkii ku dadaala, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi Ilaahay guri ayuu jannada ugu dhisay. Marka 12kaas rakca qofkii ku dadaala, insha Allah tacaala janna ayaa guriga lagu dhisay. Qofka waxaa loo baahay marka inuu ku dadaalo 12kaas rakca ku dadaalo. Sidii loo tukanayo waa laba rakca, laba laba rakcana loo tukana, afar afar looma tukanayo, laba labaa loo tukana, insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Okay. Jannat Firdaus Allah adina sugaa Ilaahi subxaana wa tacaala Jannat Alfirdaus Allah ku geliyo. Sunnooyinka kee ugu fadli badan? Kulli sunnooyinka dhan waa fadli badan yihiin. Sunnooyinka la tukanayo oo salaat liila ugu fadli badan, Rasul sal slam suu sheegay kure afdal salaa bacda alfariida wa qiyaam alleyl waay salaat liila ugu fadli badan. Haddaa sunnooyinka kale ka wadidna waxaa waaye sunno kasta fadli gooniya leedahay. Hadda laba ragc salaad subax ka horeysa oo kale adduunyada dhan ay ka fiican tahay iyo wixii haysay ka fiican tahay. 12 ragc guriga jannada lagugu dhisaa. Afar haddaa ka horeysa duhurka, afarna ka dambeysiisa, naartaa lagaaga ilaalina. Marka sunnooyinka faa'iido badan ay leedahay. Aakhara waxay kuu taraayeen, Rasul sal slam noo sheegay qofku uu aakhara yimaado oo lii fiiriyo ajirkiisa hadduu wax ka nusqaamo, Rasuul Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay camal kale ma leeyahay, waxyaalo kale ma ka tagay, salaad kale ma leeyahay, salaadihii kale lagugu dara, sidii ayaa lagugu dara. Marka ku dadaal sunnooyin, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Sunnooyin kulli waa fiican yihiin, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay oo xanuunsan oo dad kala dal kala joogo, Qur'aan ma loo aqrin karaa, ma loo niyeysan karaa? Maya. U ducooy, Ilaahay caafiya dheh, laakiin Qur'aan in loo aqriyo looma niyeysan karo. U ducooy Ilaahay subxaana watacaala, waxaa u baradaa inuu Ilaahay caafiyo, ama dad meeshiisa joogo u diro, waxaa tidhaaha Qur'aan ha kugu aqriyaan dheh, Qur'aan ha kugu aqriyaan, saas samee insha Allah tacaala. Bami Barni miya? Haa, Barni walaal iisoo ducooy, waan xanuunsanahay. Ilaahay subxaana watacaala walaashaan Barni ha caafiyo, dembi dhaafna Allah haga dhigo. Asal Allah alcadiim rab alcarshi an yashfiika shifaan laa yuqaadiru saqama. Salaata duxa laba rakco keliya miyaa ma la tukadaa mise taciyo? Salaada duhur laba rakca ugu yar, sideed rakcana waa gaarsiin kartaa, laba ugu yar, laakiin labaa tukan kartaa, afaraa tukan kartaa, lixaa tukan kartaa, sideedaa tukan kartaa, laakiin waxaan kugu waanaa afar ragca inaa ku dadaasha aadan ka yareynin insha Allah tacaala. Salaatulka Umu Sahra, waqtiga marka fukado salaatulka ma fahmin. Umu Sahra, su-aashaad ma fahmin, marka lagu soo celiyo adigoo raali ah. Okay, qofka aan dulmiyey sidee cafis u weydiisa? Okay, maani qofkaad dulmisay waa u tegeysaa, cafiyaa leedahay, Ilaahna u toobad keenaysaa, isna dambi cafisaa weydiisanaysaa. Hadduu adduunya kugu cafiyo, aakhara ku xisaabtamaysaan. Sheekh, meydka kitaabka masjidka ma loo geyn karaa? Meydka kitaabka masjidka ma loo geyn karaa? Ha, waa loo yeynaysiin karaa, saa sadaqa jaariya aga dhigi kartaa. Taas waa kitaabaa geynaysaa, laakiin Qur'aan uma aqrinaysid waa macnaheeda. Rahma Abdi, how can I get the kitab? You can contact this number. Meesha joogtay ku xiranta. If you are in United States, you can call this number 614-804-0819. I just posted now. You can contact that number, inshallah ta'ala, and we will mail it to you. Qofkii u baahan kitaabka waa loo soo dira insha Allah tacaala. Bilan Kenya ma soo gaaray? Ha, Kenya wuu soo gaaray, meesha koowaad oo laga bilaabay waayba Kenya.
Marka nambarka 254 oo Kenya la xiriir insha Allah tacaala. Hadda aan soo geliyay waa kusoo celinaa haddana. Nambarkaas la xiriir oo Kenya, kaas la xiriir insha Allah tacaala. Nambarkaasaa la xiriiri kartay. Nairobi wuu yaala haahi. Okay, Safwan Sheekh, kitaabka xageen ka heli karaa? Baro joogaa, Barawan joogaa. Soomaaliya anaa imaan doona haduu Ilahay. Braawo iyo Xamar, Marka, Kismaayo, Hargeysa, kulli anaa wada geyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr Allah idin siiyo. Soomaaliya anaa keena insha Allah. Soomaaliya boosta lagu soo diro malaha, haddii lahaalad waa idin soo dira, laakiin boosta malaha, anaa idin keeni doona hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiina Allah idin barakeeyo, Allah ku xifdiyo adigane. Ibnu Nada, jazaaka Allah khayr, Allah ku xifdiyo. Cabdiraxmaan Shire, su-aasha iga jawaab. Su-aasha maxay tahay walaal Cabdiraxmaan? Ma arkin, kusoo celi marka lana su-aalaha haddii isdaba raaraacaan kuwa qaar ay dhaafaan. Marka Cabdiraxmaan Shire, su-aasha mar kale kusoo celi, maana arkin su-aashii hore. Kenya xageen ka heli karaa? Canab, numberka waxaa la xiriirta 254 ka la xiriir insha Allah tacaala. Haddana waa kusoo celinaa mar kalo. 254 kaas la xiriir Kenya, 254kii ka bilaabato kaas la xiriir insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Sweden, Fortuna Sweden, nambarka Maraykanka lasoo xiriir, waa lagu soo diraa insha Allah tacaala. Nambarka Maraykanka lasoo xiriir, waa lagu soo diraa. Canab, nambarka waa kuu soo diray, fiiri insha Allah tacaala. Xayaat, nambarka Kenya waa soo qoray, 254 ka fiiri insha Allah. Salaata duxaa afar hal mar ma tukan, laba laba u tuka salaata duxaa insha Allah. Sheekh, waqtiga sidee noo siisay? Allaha ka farxiyo. Sidoo kale raxmadin Allah ku xifdi, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Kafaara gud xanta waa maxay? Inaa Ilaah u toobad keentid, kadibna qofkii xamatayna aa weydiisatid inuu ku cafiyo. Cabdiraxmaan Share, sheekh, dadka Jarmalka degan Turkidu waxay tukataa afar ragco oo sunno ah oo isku xiran, ma bannaan tahay? Xanafiyada qaar aa qabta in la isku xiri karo, laakiin laba laba in loo tukadaa fiican. Xalima Sheekh Axmed is my first time to be able part of life program. MashaAllah, I'm so proud of you. Jazakallah khair. It's my honor to be my audience, inshallah. Allah ku barakeeyo. Salaada casr sunno ma leedahay? Sunno غير mu'akad ay leedahay. Rasul sal slam wuxuu yihi: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaahu naxariis qofkii tukada salaada casr ka hor afar ragcadood. Nasteexo, afar ragca ma la israaci karaa? Maya, laba laba u tuka insha Allah. Hooyo iyo aabbo igu ducooy. Nasriin, Ilaahi subxaana watacaala hooyada aabbaha haddii xanuunsan yihiin Allah caafi, hadday dhinteen Allah u naxariiso. 30 years of civil war enough, enough. You're right, Farah, 30 years of enough of civil war is enough waaye. Ilaahi subxaana watacaala waddankan uu soo celiyo, dad mujrimiina iska jooga. Ilaahi subxaana watacaala hanaga qabto qofka waddanka fasaad la rabo. Salaam. Haddana mar walbo salaad Suurat Albaqara aqriyo, Suurat Albaqara aqriyo, ajirka ruuxa Qur'aanka kitaabka ma ii noqon karaa? Suurat Albaqara fadil badan ay leedahay, laakiin qofkii Qur'aanka aqriyo ajirkeeda helaysa insha Allah tacaala. Salaada casir ma ka horeysa afarta? Salaada casir sunna kama dambeyso, way ka horeysa keliya. Salaatu duxaa afar hal mar ma la tukan karaa? Naseex, may, laba laba u tukanaysa insha Allah. Sheekh, anigoo soon ayaa afka waxaan iga galeen. Marka qofka hadduu soomaya afka waxay ka galeen, hadday ku tagaan hadda haddaysan kaska ahayn wax dhib male insha Allah tacaala.
Umu Munasar iga soo sheekh ii jawaab su-aasha ma arkin, soo qor mar kale. Waxaan arkin oo ii dhaafta ma ka jawaabi kara, waxaan arkin waa ka jawaaba insha Allah. Salaad duhurna waa noola adimay, salaada duxa waqtigeeda waa ka sheekeeyey. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh, xageen kala soo xiriiri karaa? Nambarkeyga kala soo xiriir oo hadda aan soo geliyay, nambarka Maraykanka 614-804-0819 ay kala soo xiriiri kartaa insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Buuga marka qofkii u baahan kitaabkii cashirka maanta wuxuu ahaa 93 page-ka kitaabka, kitaab maalin wax page-kana wuxuu ahaa 93 aad tegeysay. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah, idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.